Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo magacaabay xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka. Bayaan qoraal ah oo goor dambe oo maanta ka soo baxay xarunta aqalka madaxtooyada ee looga arrimiyo Somaliland ayaa u dhignaa sidan: "Markaan arkay," ayuu madaxweynuhu yidhi, "dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay xeerka Komishanka Xuquuqul Insaanka ee xeer lambar 39/2010, markaan helay qoraalka guddida xulista xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka, markaan tixgeliyey ahmiyadda Komishanka Xuquuqul Aadamuhu u leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarka qaranka, markaan sameeyey la tashiyo badan," ayuu madaxweynuhu yidhi, "waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan magacaabo xubnaha magacyadoodu hoos ku xusan yihiin in ay noqdaan xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, kuwaas oo ka kooban toddoba xubnood ayaa waxay magacyadoodu kala yihiin sidan: 1, Maxamed Baaruud Cali, xubin. 2, Rooda Axmed Yaasiin, xubin. 3, Muuse Cismaan Warsame, xubin. 4, Saleebaan Warsame Guuleed, xubin. 5, Waris Abshir Xaaji Diiriya, xubin. 6, Cumar Maxamuud Xuseen, xubin. 7, Cabdirashiid Siciid Cindi, xubin. Toddobadan xubnood ee uu madaxweyne Biixi u magacaabay maanta in ay noqdaan xubnaha Komishanka Xuquuqul Aadamaha ee Somaliland ayaa laba ka mida ay yihiin dumar, halka shanta kalena ay yihiin rag. Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.